Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, galab wanaagsan ee kusoo dhawaada channelka. Maanta bisha January waa 9. Insha Allah muuqaalka waxaan ku fiirno saadaal technical lagu sameeyey saddexda coin ee ugu sarreeya cryptada ee kala Bitcoin, Ethereum iyo XRP. Coinankan caadiyanba waa coinanka waxaa loo soo qaataa suuqa in lagu ogaado xaaladiisa. Iyagu waxay u yihiin suuqa muraayad laga daawado weeye. Waxaana sababaya laba waxyaabood. Ugu horeyn horta waa coinanka marka la fiirsho market capka ugu ballaaran ama ugu badan weeye. Lambar laba waxa weeye suuqa meesha u dhaqaaqaan, jihada u dhaqaaqaan ayaa suuqa inta badan u dhaqaaqaa. Marka waxaan fiirin doonaa saadaasha technicalka, kadibna waxaan barbar dhigaynaa innaga teenna si aan u ogaano jihadu suuqa guud ahaan u socda. Marka saaxiibayaal, intaanan bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtiin, ugu horeyn ugu soo biro, subscribe noo saara, haddaa ka heshin like noo saara, faallo hoos noogu reebana saaxiib, aad baa mahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka, coinka ugu horeeya waa Bitcoin. Ugu horeyn coinankan waxaa leeyahay Bitcoin, Ethereum iyo XRP waxay heleen support ayay samaysteen. Waxaa muuqata inay soo noolaanayso rajada inay dhaqaaq sameeyaan ayaa hadda ka muuqata guud ahaan marka la fiirsho technicalkooda. Marka Bitcoin oo kale waxay samaysay soo kabasho ayay ka samaysay kadib markii soo taabatay support zone muhiim ayay soo taabatay, 90,000 meelahaas ayay soo taabatay. Marka waxaa ka muuqata inay soo kabasho samaynayso. Marka sida waxaa la isticmaalay, marka ugu horreyn waxaa la isticmaalay Fibonacci level ayaa la isticmaalay. Marka waxaa leeyahay 61 levelkaas ayaa laga soo ceshay. Fibonacci levelka waa Fibonacci resistance, waa levelo loogu talagalay. Marka haddaan fiirno marka Bitcoin Fibonacci level waa kan. Waxaa laga soo qaatay, waxaa isticmaalaya chart daily ah. Waxaa laga soo bilaabay meeshii ugu hooseysa uu gaaray November 21-deedii iyo meeshii ugu sarreysay uu gaaray October oo ahayd 6-deedii. Markaasuu gaaray 125,000 suuqu uu gaaray ama coinku meelaha all time high cusub samaysta wey. Marka intaas la isku xiray. Okay, marka waxaa la yidhi levelka marka haddaa fiirso, innaga iyaga waxay dhahen 61 baa laga soo ceshay, levelkaas laga soo ceshay, laakiin innaga waxaa laga ceshay levelka wuxuu ku jiraa levelka hadda weli waxaa laga 94,000 baa laga soo ceshay, waxaana ku dhex jiraa waa 78 levelkaas ayaa laga ceshay coinka. Marka waxaa muuqata coinka levelka inta in laga soo ceshay. Marka waxaa leeyahay haddii marka hadda wuxuu kusoo laabtay, pricekiisu wuxuu joogaa 90,000 ayuu joogaa marka fiirso. Marka waxaa jira moving averagekaas wuxuu tilmaamaya hadda waxaa muuqataa inuu ku dhow yahay, aag ku dhow yahay moving averageka 50-ka beri inuu ku dhow yahay ka muuqataa. Marka horta levelkaasa laga ceshay, rejectionka uu ka sameeyey levelka. Marka inta marka laga ceshay, imise hoos u dhacay coinka? Wuxuu hoos u dhacay 3 percentage 2 maalmood, labada maalmood oo ku xigtay. Waxa weeye wuxuu hoos uga soo dhacay levelkaas pricekiisa maalnimadii Talaadada ahayd wuxuu ka hoos 94,000 baa laga soo ceshay. Labada maalmood ku xigtay waa maxay? 3 percentage ayuu hoos u dhacay. Marka wuxuu soo taabtay levelka 90 ayuu soo taabtay. Hadda inuu ka muuqataba wuxuu jooga hadda levelka 90 ah ayuu hadda jooga pricekiisa coinka, halkaas oo ahayd meel consolidation kale oo dhowr jeer hadduu halkaa hoos uga dhaco waa meelaha badanaa ku noqnoqonayo oo consolidation ka sameynaya weye. Marka halkaas hadda ka sarreeya 90,000 ayuu ka sarreeya. Marka waxaa leeyahay Bitcoin marka maanta Jimcana wax yar ayay ka sareysaa marka la fiirso, 91 meelaha soo gaartay ilaa sagaashan iyo hadda markaad fiirsaan waxay joogtaa pricekeeda Bitcoin 90,000 ayay joogtaa maanta. Marka wax badan kama sareyso, 90 meelaha joogto. Marka levelkaas waa meel consolidation gashay oo muddo ku jirta wey. Halkaas waa muddo laga celinayo oo meesha soo jabsatay wey. 90,000 marka soo jabsatay ayay soo gaartay 94,000. Marka waxaa leeyahay haddii marka halkan hadday support ka hesho, halkan hadday support ka hesho levelkan, haddii 90-ka kun hadday support oo ah 78 halka hadday support ka hesho, isna hoos uga dhicin 78 kaas levelka 78 kaas 90,000 haddii hoos uga dhicin, waxaa laga yaabaa inay gaarto 90,000, 94,000 inay gaartaa dhici kartaa. Oo hadday sii socoto wey, kor hadday u socoto wey, 94,000 inay gaartaa laga yaabaa. Hadday taageero ka hesho, hadday levelkan ay joogto oo ah 78 halkaas hadduu noqdo, ama 90,000 hadday taageero ka hesho wey. Sidoo kale 91,000 hadday soo gaarto, isaguna moving average 50-ka beriga isaguna support buu noqon karaa. Oo haddii halkaas ay soo gaarto oo ka sara marto 94,000 meelaha, ilaa waxaa laga yaabaa inay gaarto 98,000 meelaha inay gaarto waa dhici kartaa, waa dhici karta inay gaarto. Sidoo kale waa dhanka hadda kor socoto. Sidoo kale RSI-yada haddaa fiirsaan, hadday hoos u dhacdo, marka hadday hoos u dhacdo levelkan, haddii marka hoos uga dhacdo 90,000, haddii hoos uga dhacdo waxay gaari kartaa ilaa waxay gaari kartaa 86,000 meelahaas ayay hoos u gaari kartaa, ama waxay gaari kartaa 84, 84,000 meelahaas, 85 meelahaas ay gaari kartaa. Waa haddii hadda levelkan hadda 90,000 haddii hoos uga dhacdo weye, waxaa marka hore waxay kusoo dhacaysaa 87,000. 87,000 hadday levelka hoos uga sii dhacdo waxay gaari kartaa 85,000. Marka 87,000 ilaa 85,000 ayay hoos ugu dhici kartaa waa hadday hoos u dhacdo weye.
Kor hadday u dhaqaaqdana 94,000 bay gaari kartaa. Hadday ka socotona waxay gaari kartaa ilaa 98,000. Levelkaas laga soo celin karaa 61-da, halkaas laga soo celin karaa, rejection laga siin karaa. Marka haddii kor socdo, sidoo kale RSI haddaad fiirsaan iyo MACD-ga, horta ugu horreyn MACD-ga oo bayna ku jira. MACD-ga iska saaro horta kan move average iska saaro, soo gashano RSI iska hor dhigno. Waa isaguna wuxuu sheegaya buying awood iska leeyahay, labaatani bay inoo sheegayaan. Marka ugu horreyn haddaan RSI ku hormarro, wuxuu joogaa soonihii wuxuu ka sarreeyaa wax yar, waa 52 meelaha, 51 meelahaas joogaa, 51 ayuu joogaa. Marka soonuhu hadda jooga waxa weeye waa soonihii neutralka uu ka sarreeyaa. Marka RSI wuxuu tilmaamayaa bullish ayuu tilmaamayaa, calaamad ka muuqato bullish buu tilmaamaya. Mar hadduu ka sarreeyo 50 line, hadduu ka sarreeyo waa neutral levelka, hadduu ka sarreeyo uusan ka hooseyn waa bullish buu tilmaamaya. Sidoo kale markaad fiirisaan isagana MACD-ga isaga waxaa ka muuqata inuu crossover soo sameeyey. Goorma crossover soo sameeyey? 19-ka bisha December. Ilaa hadda wuu ka sarreeyaa signal line-ka. Histogramkan iyaguna sidoo kale waa cagaar. Marka isagu wuxuu ka sarreeyaa zero line, isaguna waa ka sarreeyaa. Isaguna wuxuu taageeraya aragtida ah in bullish, aragtida ah bullish view ayuu taageeraya isaguna, inuu coin ku socdo la gadanayo, buy inuu ku jiro. Marka labada wax isku raaceen coinku inuu buying yahay labaduba isaga muuqato. Hadda waa la gadanaya coin isaga muuqata. Marka waa dhanka indicatorada marka la fiirsho. Marka Bitcoin marka inahaas ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha laga qoray. Haddii levelada markay u gudubto weye 90 waxay gaari kartaa, haddaa fiiriyo 90,000, hadday halkaa hadday ka hoos marto, waxaan idhi waxay gaari kartaa 85,000. Innaga 87,000 ilaa 85,000 meelahaas inuu gaari karaa. Coinka xiga haddaan u gudubno waa Ethereum. Ethereum iyadoo sidoo kale waxaa laga soo ceshay move average-ka 100 ayaa laga soo ceshay, 100 MA ayaa laga soo ceshay, halkaas laga soo ceshay. Haddaan iyadana fiirino chartigeeda Ethereum chartiga isaga muuqata, waxaa laga soo ceshay laba move average ku jira, mid 50 ah iyo mid waxaan soo gashanay, chartigu waa daily, waxaan soo gashanay mid 100 ayaan soo gashanay. Marka kan buluugga ah ayaa wuxuu yahay kan 100-ka ah. Marka Ethereum waxaa laga soo ceshay kaa buluugga ah ayaa rejection kala kulantay, resistance soo noqotay, wuxuuna kasoo laabtay 3,297 laga soo ceshay rejection. Marka hoos waa soo dhacday. Hadda pricekeeda waxay joogtaa 3,094 ayay joogtaa. Marka Ethereum move average kale aynu ku jira isaguna 50 beriya kaa. Marka move average-kaas hadda hadday support ka hesho fiican, hadda waxay ku dhowdahay aduu move average wuxuu sheegayaa sagaal, almost isku dhow yihiin, 3,200 buu isagu sheegayaa, 3,200 baa sheegaya move average-kan. Marka iyaduna waxay 3,000 iyo waxay joogtaa 94. Marka haddii move average-kan ay support ka hesho, halka hadday support ka hesho, waa laga yaabaa inay gaarto laga soo cesho, rejection laga siiyo meesha laga soo ceshay 6-da bisha January oo ahayd 3,300 meelahaas inay gaarto laga yaabo. Hadday kan taageero ka hesho way dhaqaaq kor u socoto way. Haddii kan ka gudubto, marka move average hadday ka gudubto Ethereum oo halkan ka gudubto, waxaa laga yaabaa in laga soo cesho 3,400 meelaha inay gaarto ayaa dhici karta haddii socoto way. Oo ay gaartay, waxay gaartay 9-ka bisha December ama 10-ka bisha December ay gaartay. Halkaa in laga soo cesho ayaa dhici karta hadday ka gudubto move average-ka 100-ka beriya rejectionka hadda laga soo ceshay hadday ka gudubto way. Marka hadda fiirsaan iyadana sidoo kale, marka waxaa leeyahay move average-kaas 100-ka ayaa laga soo ceshay 3,297 inaguna ahaa maalimada Arbacada ahayd. Waxay hoos u dhacday 6% Khamiistii. Hadda marka pricekeeda waxay joogtaa, hadda saan sheegaynay, waa 94,000, sagaash saddex boqol 3,094 ay joogtaa hadeer. Pricekeeda waa $3,094 ay joogtaa. Marka hadda waxay joogtaa levelka, marka waxay ku dhowdahay move average-ka 50-ka beriya si hadda arkaynay bay ku dhowdahay. Iyada waxay ku dhowdahay move average 50-ka beriya kaa jaalaha way move average-ka waa move average-kan bay ku dhowdahay wax yar. Isaguna wuxuu joogaa 3,200, iyaduna waxay joogtaa 3,095 ayay joogtaa. Marka aad bay isugu dhow yihiin. Marka support fiican hadda halka ka hesho, dhaqaaq fiican bay ka samayn kartaa meelahaas. Marka waxaa leeyahay, marka sida u sheeganay, hadduu move average-kan hadduu dhaqaaq sameeyo, soo kabasho ay samayso Ethereum, ee halkaa move average-ka 50-ka beri taageere ka hesho 3,128 iyaga sheegayna, 3,200 buu ahaa, waxaa laga yaabaa inay gaarto move average-ka 100-ka laga soo cesho 3,298 inay gaarto. Hadday ka sare marto waxay gaari kartaa 3,400 meelahaas ay gaari kartaa. Ugu sheegnay hadday move average-kan ka sare marto 3,400 meelahaas ay gaari kartaa. Okay, hadday kan marka hoos uga dhacdo Ethereum move average-ka 50-ka beri hadday hoos uga dhacdo, xaggee bay gaari kartaa? Ugu horreyn waxaa support u noqon kartaa, waxay noqon kartaa 3,2959 meelahaas. Haddii kan hadday hoos uga dhacdo waxay gaari kartaa 2,000 ama $3,030 meelahaas ay gaari kartaa. Oo hadday hoos uga dhacdo move average-kan, hadda ka hoos maraysaa, hoos bay socotaa, waxaa laga yaabaa 3,000 meelahaas inay gaarto, 37 ilaa 3,040 meelahaas inay gaarto hadday hoos socoto.
Hadday kasii dhacdo halkaas oo support kasii dhacdana, waxay u badan tahay inay gaarto 2800 meelahaas inay support ka hesho. Way hoos ugu dhacday 25-tii bisha December. Hadda hoos socto, correction sii gasho. Sidoo kale RSI iyo haddaan fiirno iyo sidoo kale haddaan fiirno iyo MACD haddaan iyagana fiirno, haddaan soo gashano marka waan iska saaro fabrication RSI aan soo gashano RSI. Caadiyan indicatorada waa indicatorada ugu wanaagsan waay markaad rabto inaad falanqeyso technical la isticmaasho. Waa indicatorada lagu kalsooni badan, inta badan la isticmaalo waay indicatorada la isticmaalayo. Marka waa inaad baratiin oo la socotiin qaabka loo isticmaalo. Sida ka muuqata marka isaguna muxuu taageeray aragtidii Bitcoin oo kale, waa isku qaab weeye. Wuxuu sameeyey 51 ayaa RSI jooga, waa bullish isagana view tilmaamaya, waa isku mid weeye. Sidoo kale MACD wuxuu sheegay isaguna sidoo kale wuxuu ka sara maray signal line, isaguna bullish crossover ayuu sameeyey, histogram cagaar ayaa jira, zero line ka sarreeya, isaguna wuxuu taageeray aragtida bullish. Marka ninkan hadda Ethereum iyo Bitcoin waa isku mid, labadaba waa la iibsanaya. Marka isaga muuqata oo aragti waxaa muuqata rajada waxay tahay saadaasha waxay muujinaysaa in buying badan uu ku socdo ayaa halka muuqata. Marka Ethereum waxaan hoos u dhacda iyadoo waxay gaari kartaa meelahaasi gaari kartaa 2800 iyo 2900 meelahaasi gaari kartaa inta badan, ilaa 3000, 3030 ilaa 3000 iyo 2900 ay hoos u dhacdo. Kor hadda socotana waa sheegnay waa inay gaarto 3400 meelahaas laga soo celinayo. Haddaan fiirno marka iyaga waxyaabaa ka qoreen, RSI horta wuxuu kala mid yahay MACD-ga, Bitcoin bay kala yimid yihiin, oo sida wuxuu muujinaya farin ah inay la gadanayo ayuu tilmaamaya. Marka waxaa muuqata in uu taageero soo kabasho ka muuqato, aragti waxaa ka muuqata soo kabasho ah. Hadduu hoos u dhaco waxaan 3000 iyo inaga wuxuu inoo gaaray 3030 buu inoo gaaray, iyaga wuxuu gaaray 3017 doolar meelahaas uu gaaray hadduu hoos u dhaco. Hadduu kasii dhacana 3000 2000 iyo meelaha 900 buu tegi karaa. Coinka xiga waxa weeye XRP. XRP iyaduna sidoo kale waxay soo taabatay support level muhiim ay soo taabatay, $2.07 ay soo taabatay XRP. Marka waxaa laga soo ceshaa leeyahay trend line-kan ayaa laga soo ceshay iyada. Waxaa laga soo ceshay XRP falling wedge-kan waa laga soo ceshay, gudihiisa laga soo ceshay. Waxaa laga soo ceshay markaad fiirsaan ilaa waxaa laga soo ceshay 2.39 ayaa laga soo ceshay. Waxaa ku dhex jira falling wedge ayaa laga soo ceshay. Marka hadda waxay joogtaa move average 50-ka beriya ayuu pricekeeda 2.10 ayuu joogaa, move average kuna 2.10. Marka hadda halkaasi buu joogaa pricekeeda. Marka XRP hadday taageero ka hesho, marka ugu horeyn move average 50-ka beriya taageero ka hesho, hadday taageero ka hesho, waxaa laga yaabaa inay gaarto 2.35 ilaa meelahaas inay gaarto, kor inay gaarto oo gaartay 5-tii bishii January inay gaarto. Hadday ka hesho way move average 50-ka beriya taageero ka hesho way. Haddii ay sidoo kale halka kasii, haddii halka hoos uga dhacdo marka move average haddii hoos uga dhacdo 50-ka beriya, maxay gaari kartaa XRP? Waxay gaari kartaa, innaga waxay noo gaaraysaa 1.84 meelahaasay gaaraysaa, 1.84, ama waxay gaari kartaa 1.90, 1.96 meelahaasay gaari kartaa iyo 1.84 intaas oo udhexeyn kartaa haddii hoos u dhacdo. Marka one point halkaas taageero noqon karta, 1.94 ilaa 1.96 ayay hoos ugu dhici kartaa haddii hoos u dhacdo. Sidoo kale haddaan fiirno iyaga waxyaaba ka qoray XRP. XRP marka waxaa leeyahay halkaas laga soo ceshay rejection, waxaa laga soo ceshay two point support waxaa noqotay 2.07. Marka waxaa leeyahay maalimada Khamiista ahayd markaad fiirso XRP maanta falling wedgekaas laga soo ceshay waa Talaadadii, waxay hoos u dhacday 10% ayay hoos u dhacday. Waxay soo taabatay move average, waxay joogtaa move average 50-ka beri ay soo taabatay maanta maalinta Khamiista ahayd. Haddana maantana way joogtaa move averagekaas, hadda waxay joogtaa maanta 2.10 ayay joogtaa. Marka haddii ka hesho, aan niri taageero ka hesho move averagekaas 50-ka beriya, waxaa laga yaabaa inay gaarto 2.35 meelahaas inay gaarto laga yaabaa. Marka iyaduna markaad la fiirso sidoo kale dhanka RSI-ga iyo MACD waxay kala mid tahay Bitcoin iyo Ethereum waxay kala mid tahay. Haddaan marka soo gashano RSI iyo haddaan soo gashano iyo MACD, iyadana waa isku mid dabcan, waa maanta isku wada aragti, saddexda coin isku jiha u socdaan. Marka RSI haddaan ku hormarro, isaguna waa maxay? 54 buu joogaa, iyaga wax yar bay ka sareysaa. Iyaduna sidoo kale bullish buu tilmaamayaa, in la gadanayo tilmaamaya RSI. Sidoo kale MACD muxuu sameeyey isaguna? Crossover, bullish crossover afar ayuu sameeyey. Histogram waxoogaa ka waaweyn yihiin kuwa Ethereum iyo Bitcoin ka waaweyn yihiin. Isaguna wuxuu tilmaamaya aragtida ah in la gadanayo coinka ayaa halka muuqata isagana RSI-ga marka laga eego guud ahaan. Marka sida u muuqata marka coinanka dhammaantood saddexa coin suuqa ugu sarreeya jihadoodu waxaa ka muuqata inuu socdaan coinankani dhan bullish oo aada loo gadanayo. That means waa maxay? Suuqa wuu dhaqaaqaya waaye siday tilmaamayaan. Haddaan soo bixin warar fundamental ah sida hadda la sugayo, warka la sugayo maanta ee ku saabsan maxkamadda.
Waxa waye maxkamadda sare Maraykanka ayaa go'aaminaysa cashuurihii madaxweyne Trump. Sidoo kale reportka isaguna waa soo baxay asbuuclaha shaqada. Waxaa muuqata suuqa shaqada weli inuu liito ayaa muuqata. Marka sidayna muuqata, marka waxaa muuqata saddexda coin haddii aan warar soo bixin fundamentals ama dhaqaale soo bixin xoogan, jihada hadda u socdaan waa buying, waa la gadanaya saddexda coin. Marka inahaas, saaxiib ayaa lagu muhiimsan falanqeynta rabnaa ku sameyno saddexda coin. Sida hadda muuqata, inta badan waa iskeeneen falanqeynta iyagu sameeyeen iyo ten waa iskeeneen. Marka waxaan isku waafaqsanaya coinanku u socdaan jiha bullish ah. Marka daawashada, saaxiib, aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtaan, horey ugu soo bira, subscribe noo saara, haddaa kan shilagta noo saara, faallo hoos noogu reebo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.